Madasha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madaxda Jubbaland, Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay yeesheen kulamo xasaasi ah. Kulamadaasi maxay ku saabsan yihiin? Barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa qodobkayga koowaad, kulamada Puntland, Jubbaland iyo madasha samata bixinta ay yeesheen. Waxaa soo socda kulan weyne ka dhici doona Kismaayo ama Garowe, taasoo mustaqbalka Soomaaliyeed, siyaasaddii dalka iyo dowladnimadaba lagu badbaadinayo. Kulankaasi hadduu Kismaayo ka dhaco iyo hadduu Garowe ka dhacaba, dhabarjab bay u tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kuusoo gudbin doonaa faahfaahin kulankaa ku saabsan, waxyaabaha looga hadli doono kulan weynaha Kismaayo ama Garowe ka dhici doona, siyaasiyiinta halkaasi isugu tegaya iyo qodobada la filayo in halkaasi ay ka soo saaraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadnaha ayuu farta ku hayaa. Wuxuu aada uga baqdin qabaa go'aano culus mucaaradka Puntland iyo Jubbaland inay ka soo saaraan Kismaayo iyo Garowe. Ma jiraa waddo hadda u furan uu arrintaa kaga hortegi karayo? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Waxaa la sugayay kulan dhex mara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sida muuqata dib u dhac ayaa ku yimid. Dib u dhacaasi muxuu salka ku hayaa? Maxayse tahay sababta? Iyadoo la filayo madaxweynaha inuu Kismaayo aado, intaa beddelkeeda la aado Jabuuti, halkaasna 25 sano kadib iyo Carta xus loogu qabto. Waxbaa salagle, wax badan baa qasan. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrintaa ku saabsan. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa kuna dul istaagi doonaa min qodob qodob si ay bulshada Soomaaliyeed wax badan uga fahmaan. Axmed Madoobe laba arrimood baa hortaalla: inuu hormuud u noqdo badbaadinta dowladnimo ee Soomaaliya, isla markaana uu qayb ka noqdo dadka hadda gacmaha isqabsanaya ee siyaasiyiinta ah ee doonaya in ay dalkan ka badbaadiyaan kooxdan Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkii ku habsatay. Waddada labaad, inuu la heshiiyo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Yay danay ugu jirtaa Axmed Madoobe, mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxtooyadu waxay hadda isku dayeysaa waddo kasta inay u marto soo jiidashada Axmed Madoobe, iyadoo baqdin ka qabta haddii uu qayb ka noqdo golaha mustaqbalka oo la safto Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka inaysan sahlanayn Axmed Madoobe in la hanto. Haddaba waxaa labada dhinacba ordaya, qayb siyaasiyiinta mucaaradka ka socda oo xildhibaano iyo siyaasiyiinba isugu jira, qaybna madaxtooyada Villa Soomaaliya ka socdaan, xildhibaanaha ku jira, siyaasiyiin baa ku jira. Waxaa la kala jiidanayaa Axmed Madoobe. Yaa ku adkaan doona? Ma mucaaradka Axmed Madoobe heli doona mise Villa Soomaaliya helaysa? Haddii dib u dhacan uu maanta ilaa iyo berri gaaro, waa kulanka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa imaan karaya? Ma muuqataa kulan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh oo dhacaya 48-da saac ee soo socota? Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa, marxaladda siyaasadda dalka ayayna salka ku haysaa. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan kuu rajeynayaa. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Taariikhdu waa 27 bisha 10aad 2025. U diyaar garooba barnaamijkii oo aan idila socodsiiyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya oon kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad ila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Inta aanan qodobada barnaamijka, arrimaha siyaasadda taagan, marxaladda mucaaradka Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda dhexe, inta aanan u gudagelin, maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday arrimo kale oo iyaguna xasaasi ah oo quseeya dhinaca duulimaadka, e-visa oo viisihii ay dowladda Soomaaliya kusoo rogtay dadka haysta baasaboorka ajnabiga, iyo xaaladii Somaliland. Qoladii gooni isku taagga ahayd ee Somaliland ama Isaaqii Hargeysa maalmihii ugu dambeeyey waxay isku dayayeen bal in ay xal u helaan fiisaha dowladdu ay kusoo rogtay dadka baasaboorka ajnabiga haysta. Waa tii ay diyaaradihii Etoobiya markii hore ay diidanayeen hoggaansanaanta amarka ka soo baxay dowladda dhexe, laakiin hadda ama saacadihii ugu dambeeyey waxaa bilaabanayay inay dowladda Etoobiya kasoo dabcayso go-aankii adkaa in diyaaradaha Etoobiya ay bilaa viisa dadka haysta baasaboorka ajnabiga ay geeyaan deegaano ka tirsan Soomaaliya. Hadda xaalku sidii hore ma aha. Etoobiya waxay u muuqataa inay hoggaansamaanayso awaamiirta dowladda dhexe ee federaalka.
Somaliland meel xun bay ka maraysaa. Qayla dhaanta ka socota Somaliland ma malaysan karaysid, because fiisahaasi waxaa ku xiga oo xaqiiqo ah, haddii ay arrintan hirgasho, bal Soomaaliya iga qora, haddii fiisaha dalka lagu soo gelayo haddaad haysato baasaboor ajnabi ah ay hirgasho, 30 maalmood ilaa 60 maalmood kadib waxaa imaan doona diyaarad kasta oo Soomaaliya tegaysa, ama Hargeysa ha aado, ama Kismaayo ha aado, ama Garowe ha aado, waa in ay Muqdisho soo martaa. Waa tan ku xigta, waa tan ay Isaaqu ka qayla dhaaminayaan, waa tan kalifi doonta mas-uul walba oo Soomaaliyeed markuu dalka dibaddiisa aado diyaaraddu aynan si toosa u gey doonin magaaladiisa oo ay qasab tahay inuu transit ku noqdo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Inta kale Soomaalinimadu waaba aaminsan yihiin oo dood badan hadda qof reer Puntland ama qof reer Jubbaland ama qof reer Waqooyi Bari ah ama qof Galmudug ka soo jeeda ama qof reer Koonfur Galbeed ah ama qof Hirshabeelle ah dood kama qabaan transitka caasimadda, oo dadkaas waa dad Soomaaliyeed oo aaminsan dowladnimada Soomaaliya iyo jiritaanka dowladda dalkeenna. Balse caqabadda ugu badan waxa ay dul hoganaysaa kuwa cuqdadaysan Isaaqa jooga Hargeysa iyo Burco ee aaminsanaa muddo ka badan 30 sano cadowgooda koowaad inay tahay Soomaaliya, Muqdisho. Waa sababta aan ku leeyahay caqabaddu meeshaasay ka imaan doontaa. Anigu siyaasad ahaan waa kala aragti duwanaan karnaa aniga iyo adiga, laakiin mar hadday timaado qadiyadda Soomaaliya ama marka ay timaado qiimeynta qarannimada Soomaaliya, waxaan aada u soo dhaweynayaa in Isaaqa sidan iyo si ka badanba loola dhaqmo, jilbaha dhulka lagu dhufto, ha lagu qasbo inay Muqdisho transit ku noqdaan. Qof Muqdisho neceb, qof dadnimada iyo Soomaalinimada ka soo horjeeda, anigu wax qayla uma hayo. Siyaasadda Xasan Sheekh waa ku diidi kartaa, madaxweynaha imaan doona siyaasad ahaan waa kaga hor imaan kartaa, ra-iisul wasaaraha waad mucaaradi kartaa, laakiin jinsi nacaybka iyo Soomaali nacaybka iyo calan nacaybka iyo cuqdadan waxaan rabaa in si isku mida aynu ula dagaalno. Anigu marnaba qadiyadda Soomaaliyeed, dowladnimada iyo calanka ku doorsan maayo qiil walba haddaad u samaysaan. Waxaan soo dhaweynayaa in ay qasab noqoto caasimadda in lasoo maro. Waxaan soo dhaweynayaa qof kasta oo ka tirsan maamulka gooni isku taagga Somaliland ama qaabka loo raadinaya madax banaanida oo qaab qaldan ahayd, qofkii inuu dalkiisa ictiraaf u raadsado ama deegaankiisa ceeb male, laakiin cuqdad Muqdisho ku saabsan waxay kalifaysaa qof kastoo Soomaaliyeed oo damiir leh inuu ka hor yimaado mabda'a foosha xun ee ka socda maamulka Hargeysa. Bal isha ku hay wixii kusoo kordha dagaalka adag ee hadda Hargeysa ku foorara iyo bilaha fooda lagu soo haya oo lagu qasbanaan doono diyaaradda Hargeysa u socota inay Muqdisho soo marto. Halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa wixii soo kordha hadduu Alla idmo. Madasha ee mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku bahoobeen madaxda Jubbaland, Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa kulan adag yeelan doona. Kulankaasi muxuu ku saabsan yahay? Waa arrimaha siyaasadda dalka iyo dowladnimadii dalka oo hadda god mugdiya kusii socota, sidii aayaha dalka looga hadli lahaa, si mustaqbalka dalka loo badbaadi lahaa. Waxaana la gorfaynayaa saacadaha nagu soo aadan in la iclaamiyo shirweyne oo ay isugu imaan doonaan waxgaradka, siyaasiyiinta, madaxda Jubbaland iyo Puntland, qof kasta oo Soomaaliyeedoo muwaadina oo dowladnimadaasi danaynaya. Waxaa la isugu tegi doonaa magaalooyinka Garowe ama Kismaayo. Halkaa shirweynaha ka dhacaya dhammaan wuxuu kasoo horjeedaa qorshaha qariska tuurnimo ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh maxay samaysay oo looga soo horjeedaa? Ilaa iyo hadda waxay dowladdu diidan tahay dastuurkii dalka oo Xasan Sheekh uu siduu doona ka yeeshay, siduu doona u bedeshay. Inuu arrintaasi xal u keeno waa diiday. Doorashadii dalka in dhexda lasoo dhigo oo heshiis lagu wada noqdana waa uu diiday. Wuxuu qorsheynayaa hadda doorashadii khaaska u ahayd in uu u gudagalo bisha Nofembar. Magaalooyin afar ah oo Muqdisho ay ku jirto ayuu doonayaa inuu ka hirgeliyo doorasho isaga keliya oo isku cabiray. Intaa ka badan lama sii sugi doono. Waxaa looga dhawaaqi doonaa magaalooyinka Kismaayo ama Garowe shirweyne baaq cad iyo dowlad kumeel gaara oo dhammaystirta muddoxileedka dhiman, kadibna Muqdisho ayaa toos loo imaanaya.
Faraha ayaa la isla geli doonaa, waxaana meeshaasi ka iftiimi doona hal jiho oo dowladnimadii Soomaaliya ay yeelan doonto. Intaa ka badan way soo dhammaatay, waqti dambe oo lasii daawado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirweynaha ama Garowe ama Kismaayo ka dhacaya waxaa lagu gorfayn doonaa, go-aanna looga gaari doonaa dowladnimada hadda jirta. Way dhici kartaa maalmo digniin ah in la siiyo Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin maalmahaasi waxaa ku xigi doonaa ficil muuqda. Muqdisho ayaana laysla imaanaya. Dowlad kumeel gaara oo mandate ka dhamaysa, kadibna doorasho dalka u jihaysa ayaa lagu dul dhisayaa Madaxweyne Xasan Sheekh, sababtoo ah dastuurkiibuu dhinac maray, guddi doorasho oo aan wada ogol ahayn buu wataa, nidaam doorasho oo aanan ahayn nidaam saxa, dhulkii danta guud ee dalka bililiqo, shacabkii caasimadda deganaa boob, ummaddii muwaadiniinta qaar baa xabsiyo ku jira. Wax u dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu sii sugo ama lasii eegto kama muuqato. Shirkaasi marka waxaa lafdhabar u ah madaxda Jubbaland iyo Puntland. Madaxtooyada Villa Soomaaliya way ka warhaysaa, waxayna hadda bilowday inay soo jiidasho xad dhaaf ah ay siiso madaxda hoggaanka maamulka Jubbaland oo ay muddo sanada la dagaalamaysay. Waxay aaminsan tahay haddii Axmed Madoobe ay kasbato in ugu yaraan kulankaasi madasha mustaqbalka dhaawac weyn uu soo gaari karo. Waxaa la qorsheynayaa in la dedejiyo kulanka madaxtooyada iyo Madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaa aad la isugu dayayaa oo la adeegsanayaa rag siyaasiyiin, waxgarad iyo ganacsato isugu jira in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe laga dhaadhiciyo danta Jubbaland iyo dowladnimada Soomaaliya in Xasan Sheekh Maxamuud jeebkiisa ay ku jirto, inuu ogolaado inuu ka soo baxo madasha mustaqbalka Soomaaliya, garabka Saciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka, kadibna uu la midoobo Xasan Sheekh iyo Xamza. Waa qorshaha dadaalka ay madaxtooyadu wado. Dhinaca kalena Madaxweyne Axmed Madoobe waxaa u tegey oo saacadihii ugu dambeeyay kulan kula qaatay magaalada Kismaayo siyaasiyiin reer Puntland, siyaasiyiin madasha samata bixinta ka tirsan. Axmed Maxamed Islaamna wuxuu diyaar u yahay, sida uu markii horeba Nairobi qayb uga noqday, madasha mustaqbalka inuu dhexda uga jiro. Haddaba su-aasha koowaad, Axmed Maxamed Islaam maadaama uu lafdhabar u yahay badbaadada qorshihii madaxtooyada Villa Soomaaliya, oo maanta Xasan Sheekh iyo Xamsa haddii aynan Axmed Madoobe helin ay la kulmi doonaan duufaan siyaasadeed oo aada u adag, Axmed Madoobe ma aamini kariyaa Xamse iyo Xasan Sheekh? Haba yaraatee ma jirtaa qorshe Axmed Madoobe lagu soo xerogelin karo oo muuqda oo Axmed uu ku qaadanayo siyaasadda Xasan Sheekh iyo Xamsa? Ma muuqataa wax yar oo maanta la dhihi karo way isaga soo dhowaan karaan Xasan Sheekh iyo Xamsa iyo Madaxweyne Axmed Madoobe? Haddaba ma jirtaa fursad madaxtooyadu ay ka haysato dhanka Kismaayo? Ma jiraan dowlado cadaadinaya Madaxweyne Axmed Madoobe oo ku qasbaya inuu Xasan Sheekh isku dhiibo? Marka koowaad, dowladaha Kenya iyo Etoobiya bannaankay ka taagan yihiin hawshan. Wax cadaadisoo Addis Ababa iyo Nairobi Axmed Madoobe ka haysta ma jiro. Ololaha socdana yaa dani ugu jirtaa? Maamulka Jubbaland waaye. Jubbaland Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa tegi karaa, Axmed Madoobe iyo isaga way wada hadli karaan, kulanka Kismaayo ka dhici karaa. Arrimaha laga hadlayana mandate-ka ee Axmed Madoobe lafdhabar u ah. Xasan Sheekh Maxamuud jawaabta koowaad oo laga rabo waxay tahay aqoonsi cad oo muuqda maamulka Jubbaland iyo weliba doorashadii 25-kii November dhacday inuu duuduub ku liqo. Haddii uu aqbalo dib u doorashada Madaxweyne Axmed Madoobe, waxaa ku xigi doona dhammaan in alla iyo intii siyaasad ahaan looga xanimay muddadii sanadka ahayd, mashaariicdii kala duwanaa, dhaqaalihii xaqa u lahayd ee loogu diiday Axmed Madoobaan ciib u qabnaa oo muddo sanada loo cinqaabayay shacabka Jubbaland in la fasaxo. Markii la fasaxo, meeshaas waxaa ka caddaanaya shacabkii Jubbaland xaqoodii iyo mandatekii Axmed Madoobe inay meesha yimideen. Intaa kadib waxaa la isugu imaanayaa marka mustaqbalka aayaha siyaasadda Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaamna gadaal wuxuu u gelayaa madasha mustaqbalka dalka. Wuxuu dhihi doonaa: Xasan Sheikhow, arrinta siyaasadda iyo weliba doorashada dalka iyo nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya waxaan kala simanahay madasha mustaqbalka. Waa hadafka ugu dambeeya ee Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni ay ku kala tegi doonaan, waa haddii uu raaco Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin haddii uu go-aan qaato Axmed Madoobe, waxaa wada jir noqon doona Saciid Cabdullaahi Deni, madasha mucaaradka iyo Axmed Madoobe. Marka yay dani ugu jirtaa Jubbaland? Jubbaland way ujeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u dhiman waa mandate 6 bilooda. Wax alla iyo waxa uu yahay isaga iyo ra-iisul wasaarahana Kama qarsoono maamulka Jubbaland, dagaal hal sano ah ayay Xamse iyo Xasan Sheekhba ku qaadeen maamulka Jubbaland. Wax weji ah oo Kismaayo u yaallana ma jiro. Aayaha iyo mustaqbalka siyaasadeed ee Jubbalandna maanta waxa uu ka iftiimayaa waxay tahay badbaadada dowladnimo ee Soomaaliya. Marka Xasan Sheekh waxaa laga saxiixanayaa mandate-ka 5ta sano, mashaariicdii Jubbaland ee laga xanimay. Intaa kadibna ballanta waa looga baxaya. Ninkii Axmed ahaa gadaal ayuu mucaarad kugu laabanayaa, laakiin dooday kama taagna inuu Axmed uu la kulmo Xasan Sheekh, inuu arrinta mandatekiisa kala hadlo, mashaariicdii Jubbaland inuu kala hadlo. Taas waa uu madax bannaan yahay, laakiin marka ugu dambaysa madasha mustaqbalka Soomaaliya ayuu salka la geli doonaa. Maxaa noo muuqanaya marka? Shaki kuma jiro badqabka Jubbaland in maanta gacanta siyaasiyiinta mucaaradka uu ku jiro, shaki kuma jiro. Ummadda Soomaaliyeedna way dareemi karaan, ummadda reer Jubbalandna way ogaan karaan. Haddii Axmed Madoobe uu mucaaradka ka go'o, uu Xasan Sheekh ku biirana, Xasan waa ninkii aan wada naqiinayo. Xitaa waxaa dhici karta inuu ballanta uga baxo, sida uu ku sameeyey Lafta Gareen, Qorqor iyo Cali Guudlaawe. Xasan ballan male. Xasan adigoo la jira oo kabtiisa tolaya ayuu karfataada tolaya. Madaxweyne Xasan Sheekh waa la yaqaanaa, rag baa wakti dheer iyo siyaasad la soo dhisay. Marka ugu dambaysana kabtoodii ayaa laga sugayay inuu u tole, karfantoodiibuu u tolay. Qorqor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen arag meeshay kala marayaan. Marka Axmed Madoobe hadduu Xasan Sheekh ku biiro oo maanta madasha mucaaradka mustaqbalka Soomaaliya oo banaanka ka istaago, Xasan waa qasab gebagabada bilo kadib inuu haddana Kismaayo weerar ku qaadayo. Ballan male, meel loo raaca male, jid iyo jiho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu hagaago ma yeelanayo. Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Kolay kulan adag bay qaadan doonaan madasha mucaaradka Jubbaland iyo Puntland oo wada jira, madasha mustaqbalka Soomaaliya. Guddi baa la magacaabi doonaa saacadaha nagu soo aadan. Gogol baa la dhigi doonaa magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Hadba magaaladay noqoto, waxaa dhici karta in Kismaayo laisugu tago, waxaa dhici karta in Garowe laisugu tago. Halkaa kadibna shirweyne ayaa lagu qaban doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka dani iguma jirto culayskaas. Marka madaxweynuhu markuu soo wajahay, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u soo gurmaday. Waa ka soo hadli doonaa barnaamijkanka ku xiga. Isla markii waxaa la yidhi sanad guuraa la xusayaa maalinta Carta 25 sano kadib. Sanadkan sanadkii ka horreeyey lama xusin, sanadihii kasii horreeyey lama xusin. Ma taqaanaa sababta soo boodada loogu xusayo 25 guurada Carta iyo weliba shirweynihii Soomaaliya la isugu keenay la yiri 25 sano kadib aa la xusaya? Ma la socotaa ujeeddada ka dambaysa? Mase og tahay sababta kaliftay inuu Geelle u yeero mucaaradka iyo Xasan Sheekh? Ma la socotaa? Waa kasoo warrami doonaa sirta qarsoon, sababta xilligan loogu soo aadiyey, sababta Madaxweyne Xasan Sheekh oo Axmed Madoobe usii socda inuu la kulmo la yiri jooji, Jabuuti baa la isugu imaanaya. Xogta kulankaasi oo faahfaahsan jadwalkayga maanta ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waxaa la casuumay odayaasha dhaqanka maamulka Waqooyi Bari. Waxaan arkayay dad badan oo su'aale iga weydiinaya. Anigu shalay ayaan u sheegay bulshada ku xiran YouTube-yadeyda Aftahan Production iyo Cabdulaahi Balwaan. Waa sax, dhaqanka maamulka Waqooyi Bari waa loo yeeray, qaarkood baa dhoofay, qaarna waa dhoofi doonaan maanta. Ujeeddada dambe ee dhaqanka loogu yeerana barnaamij gaaraan kasoo samayn doonaa. Waxaa kaloo idiin soo gudbi doonaa Ismaaciil Cumar Geelle ujeeddo fog uu leeyahay, wax badanna waan ka hadlay sababta odayaasha dhaqanka uu hadda Waqooyi Bari uga yeertay, gaar ahaan odayaasha dhaqanka Dhulbahante. Hal ujeeddo oo dambe ayaa jirta, ujeeddo kalena ma jirto, waana ujeeddada uu Ismaaciil doonayo inuu ku garab istaago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ha u dayma la'aan, barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Saaxiibayaal, ballanteenu waa channelkan Aftahan Production, si barnaamijyada soo socdana aynan idiin sheegin insha Allah. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn oo hore noola joogtayna, waad mahadsan tahay la jooga, la jaanqaadista barnaamijyada aan baahiyo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.